Nuuriye Janaqo markii dambe waxay samaysay inay uga iibiso maashiin looga dalbo Jarmalka. Maashiinkana muxuu qabtaa weji? Maashiinka hadhuurka ridqa. Waxay geysay hayjadii ay ka timid ee Janaqay geysay. Markaana nagu dheeraado ma jirid kulley. Waxaa lay Khadrada, waxaa lay gabadha in adeertay Roodana wax yar baa anecdote yar baan kuu sheegayo. Waayo dhowrka dumar ee ku jira afar baan si fiican isku naqaanaa. Afar alaa sagaal dumar baa kuurka inaxaydu oo alaabtu sida afar baan isnaqaanaa. Maalintii baan ku xusin maalinle maalinta adduunka ugugu daray in adeertay qaaliya. Waxa wax lagu raaga maa howla khataraad gashay. Allah kaa gargaaro. Oday qaaliya ku dhalay, islaan qaaliya si fiican u gar, islaanta reer Jibuuti soo raaci jirta, curadkaa ku dhalay, reer fiican ma kasho kulley. Gabadhanna waxa gabadh walaashaana waxa qaba yarshoodahayga walaalkaygii yaraabaa qabaa, Xasan Cabdillaahi Farax, labada boolaaliin baa qabo. Fahmigii si fiican u garan kara. Aad baan nii jecelahay. Maaha wax ee waxaan ku leeyahay meeshan aad gashaa meel wanaagsan ahayn, ka ducayso. Maanta bahay kuma hayso, maanta ma noolid, wallahi maanta ma noolid. Waan garan inaan noolid, waxyaalo badan bay gacmaha ku gelisay. Waxaan ku xusin maraad Dubay tagtay, shandado badan soo buuxisay, duruuc iyo googorado baad inaxeed u keentay. Laakiin waxaa kaa horreeyay inaxeed qof waxbaa dhegta lagu qabtay. Halkii baad soo dhaaftay albaabkii, meeshaa timid, sidaa intay ku egtay ku tiri alaabtaa tiri, xaaji waa kanoo alaabtaada qaado bax bay ku tiri. Maalinta haddii tension lagaa qaado, waxaabaan ka baqay markii lagu soo daayay haddaad dariiq geli lahayd oo baabuur jiiri lahayd, baska ma noolayn. Waxaad xasuusay maalintii Allah naxariistay Yaasir Carafaad golf dowladahan golfka lacagta petrodollar iska soo oriyeen, tii unbaad xasuusay. Wallahi maad noolayn markaad ka soo baxaysa guriga. Waxaad moodaysa inaa xashkii Maka laguu diiday, inuu dhibaato lagu geystay. Sidaad xaafaddii ku tagtay ma garan. Wallahi waan xasuustaa dadkii meesha joogay sida description ku sameeyeen, wejigii yaraa iyo biisaarka inay dad ku eegto kugu eegtay, ay tiri waxaa guroy dhaaf ku tiri. Ilaahun baa ogaa haddii wadnaha iskaa taagay. Marka waxyaala badan baan ogay, ma rabo inaan detail galo ma rabo. Marka kulley waa nagu raagay, ma jecleen intaan soo gaarsiiya gabadha lafta raallahu Muuse Xaajina. Waxaa lay bal dib isku noqon inaad wax bartaatee ma aha nin jaahil matid, ma garan de meeshana kuu soo riixayso gabadhan dumaashideeda seedi mise dumaashideeda seedi ba la yidhaha male. Gabadhan walaasheed qabtid, de walaasheeda weyn qabtay Farax oon hore soclay inaad dumaashi inaad hore socon kule. Sahal baa ka dhintay, ninkii Sahal baa ka dhintay, saaxiibkay ahaa ee soo jiigna mar baafkana booliis baafka in badan la shaqeyn wala shaqayn jirnay. Allah isna u dambi dhaafo, balaayooyinku u galgalay. Waxaan kule waxyaalo badan baan ogay, ma raba inaan kusii dheeraado. In adeertay waan ku jecelahay kowle in meeshan aad gashay baa yaro khataro iga cabsinay. Sida aniga maanta layla soo hadlay dad aan garanayo ayidhaa Eliyaaso ka joog, hadda ka joog maana wax dulun iyo dembiye waaweyn ma sameyna, lakiin xitaa afkanba waa dembi. Markaad wax kale ka hadashid waa iskaga dembi, ma garan. Taan baa le anna tiin baan kule jacaylaan kuu qabo, waan ku garanayaa. Dadku ma garan inaan garanayo, 40 santo waan ku garanayaa. Maalin kasta waan cunto tegi jirnay, Xamdaani tegaynay, meelta ka dhici jirnay, xaafadda imanaynay, xaafadda yartii aan jeclaa walaasheedii dhaqaaliga dhimatoon ilaa imika amila Bilan Xuseen agulay guriga taynay aan ku nasan jirnay. Marka dambe kooynaysa anigana jaadka igu tuuri jirtay. Waan isgaranaynaa, si fiican isku naqaanaa. Kuul walaashay baa tahay inaad yarta qaaliyaad meeshan aad ku jirtay meel wanaagsan ma aha. Waxaanaad gacmaha kula jir wax wanaagsan maaha. Ma ka soo noqon karay? Haa, haddaad ducaysatid, ducayso maan kuleeyahay. Iminka qalbi ma jirto. Waxaad leedahay haddeed heer baad gaadha aad leedahay waxaanaan san sameeyo oo dhan haddeed ma soo noqon karaya aad leedahay. Way jirtaa, biniaadamku shaydaan kuu sheekay. Waa tabta Ismaaciil iyo Khadra haysataa. Waxaad tagteen meel no return aad tagteen. Inkastoo jecel ka soo noqda leeyahay, Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu nin dembi dhaafi karaya. Balba dib isku soo qabto, dib u soo noqda aan leeyahay. Walaashay kalgacayl maan ku leeyahay, isagana kalgacayl maa Ismaaciil uga leeyahay. War dib uga soo noqo, war isgaadh, war da' baan joognaa, maalin kastoo dhan qabrigaan u dhawaanana. Personne n'est parfait, bilaa khaldami karaya. Ka soo noqo. Isagana 50 jeer baan ka dhigay, iminkana waan ku celinaya, adigana waan ku leeyahay. Hablaha kale ee kula jira meesha kula jira si fiican baan u garanayaa. Sagaal bay yihiin, afar baan isku fiicannahay, afar baa shanaan iska dhukanaa. Ma raba inaan sheeg sheego, ma raba inaan hebel hebel la yidhaahdo. Detaayo badan baan garanaya, detaayo badan ee ummadda reer Jabuuti ay joogaan ogeyn baan garanaya. Baari gurigeega inta shaambaruu yahay, inta qofay ka shaqaysa, halkay fadhiisato, waxoo dhan waan garanaya. Ma jecli inaan ka sheego waxaan parce que ça n'intéresse personne. Mahi anu mahi de chroniqueur de fait divers mahiyo waxaan intéressant maaha. Anu waxaan taliska seenu bedelaa. Ismaaciil baa cadowgaaga maaha, cadowga Ismaaciil maynaxeed baa cadowgaaga may cadowgayga maaha. Waxaa rabaa dalkii waad dumiseen, aabiyaad ku wasteene, Bal mayna ahayn mar aad gacanta wareejisiin, ininkuna iska noolaado, dibadaha taga ama dalka dhex jooga, hanila yimaado, tala hanla weydiiyo maleen ma ee limiidkii baad dhaafteen, wax kale maaha, limiidkii baad dhaafteen bas. Kolka waa nigu dheeraaday de, ma garanay, waa kaade insha Allah haddii aan khaldamana bal iisoo sheegay intaan ka bixin, raaligelin aan bixiyo. Uguma talagelin intaan dheeraado wallaahi. Waxaan malay intii aan u baahnaa inaan kufriyaan u maleeyaa. Waxaa le dadka caqliga le, waan oga dad badan meesha ku jiro, caqli badan oo cilmi badan baa igu jiro. Waxaa leeyahay warba dib u eego, culte de la personnalité ka baxo. Haddaan maanta na dhegeysiiyo cajalado aan sameeyena, wallahi matag baa nagu qaban. Nin baa jira cajalad ku jira halkan oo imaamka président-ga imaamka wuxuu ku hadlayo, wuu dhintay ninka maanta uu naga horseeya, ina tallan baa la yidhaha, Allah u dambi dhaaf. Wuxuu yidhi Ismaaciil samadaa laga soo doortay, wuu la soo dejiyey. Cajaladii waan iga sameeyey. Maalmahan qof baa gabadh baa qaato dib oo la duurduursiinayaa. Ku kaloo waxaa jira isna aniga ii dhow oon marhaa dhowr oday, afar oday, shan oday isku tirsano, Cabdi Macalin yidhahdo, sheekhooga ahaa. Isaguna maalintii wuxuu ku hadla ogtay kama dambeynba, labaduba weywey kama dambeyn. Marka ma waxaan ba ahayd cilmi weli Ilaahay markuu doono qofka nafta ka qaadaa, qofkuu doono u dheereeyaa. Ee antuka waxaa leeyahay culte de la personnalité-gana ka baxno. Ismaaciil dabadii waan jiraynaa. Wax Ismaaciil u dhigma way buuxaan, wax karti dhaama waa daf, rag iyo dumar oo dhibaan, wax dalkan maamuli karaya way jiraan. Ya marka waxaan leeyahay wallahi billahi Allah nagu xafido. Kulley haddii aan khaldaman walaalo balka iga qabto, i gargaara oo keena itoosiya baan leeyahay, oo intaanan dheeraan bal astaafurlah idhaahdo, intaanan dheeraan alla dambi alla cafwi weydiisto. Inakuna haddii aad su'aala haysiin dee ma garan 5 midhi baan isiin. Kolley uguma talagelin, kolley uguma talagelin, maxaa idhi, ugaan talagelin iyo j'ai pas la professor ayaa ka hadashay oo ministère de oo Buulo Qaran, Buulo Qaran si gooni u sheegaysanay. Waxaa la rabaa haddii aad ogtahay Faisal waad yaabi lahayd wallah, way ogtahay de kulle ku jirtaaye. Iyadii gabadh kale oo qaaliya oo igu qaaliya jirto, Xasna Barka Daawud la yidhaahdo kowdhe. Labadaaba meelaan la jeclaa haddii la dhigi lahaa way finaan lahayd. Labadaaba waxaan kuri meela waan la hadlaan kuri Xasnoon baan la hadlayna, laakiin walaasha Bulan waa la hadalnay, gabadha in adeertay qaaliga shoodhahayga aqliga Ilaahay siiyey. In wixii aan anugu odhan lahaa haddaan ka soo dhiga de kulley ninkan u waashay waa meesha dumar buu dhiibaya, meesha dumar odhan lahaa. Waan daayo kolley insha Allah hadduu ila nafta u daayo. Iyadiyo kuwa kale way jiraan, iyada kuwa kale way jiraan oo wallahi karti badan, aqli badan. Wallahi maanta haddii aan halkaan joogna aan dhaafi lahayn baan kuri. Maanta waxay iga yaabay shalay toole, kolley iskuma koombaanaynayo, ha u qaadin inaan dalka Canada iyo Jabuuti isku koombaanaynayo, laakiin markuu qof biniaadamku uu bon sens leeyahay, fikirayo, ummaddiisa u fikirayo, waa faa'iido. Jabuuti waa 1 milyan baan kuri, dadku waa kuwa ka cabaaday koraan. Daraartoole waxaan joogay suuq yaroo Soomaali timaado, inama soo aan la sheegaysanayo, ay barhkood guri dowladda ku jiraan, metro housing waxaa la dowladda cityga, waxaa le magaalada le, wallahi waan aqaanaa, waa ina reexamar u ahaa. Markaasaan anigu de Ilahay wuxuu igu manaystay guriga downtownka dena guriga waa subventionné kowdhe, laakiin de wax climatiseur-kiiba centralkiiba gawdahayo maqsinadoo dhan waan controliyaan, miduma meeluma taataabtaan egaa 20 degré, 25 degré. Allah mahadaale, waa guri jiido kan maaha guridii kuwa la yidhaahde dowladda hoose maaha, aad waa subventionné, dad baa ugu deeqay dowladda, ummadda ugu deeqo, dadkaa la siiyaayo. Inta u badan dadku kare caadiya bixiyaan. Annakaa marka xitaa mishaarada biirto, kirada way biirtaa. Marka inan baan la sheekaysanayoo lahaa hadda iskuma koobaaninayo, dalku isku mid maaha, isku dhaqaalo maaha, isku system maaha, isku waa la kala horeeya, boqolaal sano dalkan jiraa, magaran. Kolka ayaamihii kuleylka ahaydoo war waa kuleyl, waxaa idhi aqalada waan aqaanaa ina saaxiibkaa degane, sideed u nooshiin oo kuleylka bal ka waran? Wuxuu yidhi war climatiseur jidaan loo soo geliyey buu yidhi, ayaa nii soo geliyaan kari dowladdaa noo soo gelisay. Aqal kasti oo dowladda uu qof saboola degan yahay waxaa loo soo dhigay bahal inaba caadihan baa loo rakibay oo brand new, koraana bixiya. Waa dadka u fikiray. Annagu ma samayn karnaa wax u dhow? Waan samayn karnaa hadde, laakiin laguma talagelin. Qofka la joogto inuu fikra lama doonayaba, waa inuu cercle infernal la geliyo, baahi continue, gaajo, haraad, biyo li'i, cunto li'i, shaqo li'i, fikir jaad daba caymad balaayo same. Wakti uu yidhaahdo war horta ma noolahay, halkeen joogaa, ma jirto. Waa kuwa u eekaaday dadkii annaka naga da'yaraa, 90 jir, 70 jir, 90 jir u eekaaday. Marka Allahu gargaar baan, Allahu gargaar, Allahu gargaar. Kolka intaasaan intaas Intaasaa kusoo gabagabana. Kulli waan ku dheeraaday, Allah iga raalahaada raalahaada. Marka haddii uu qof jirana waxaan leeyahay, bal haddii uu qof jiro dee, haddii uu qof su-aal soo weydiinaya soo garaaco. Hadday jirina dee walaan iska soo xidhi. Waa kan waxaan ku ballamina 40 ka dhigay, waxaan socdaaba saacad iyo xoogaa baan socdaa. Marka waa ka, insha Allah, Allahni xafido, Allahni gargaaro. Sidaa iyo waxaan is leenahay, bal cajilada dambe iyo hawl kale oo jira. Aad iyo aad baad umahadsantiin, aad iyo aad baad umahadsantiin walaalaha. Waxaan leeyahay reer Jabuutow, aad baad umahadsantiin. Dee bal waa ka niman cajilada laagareeya iyo partage ma lihinin horta. Bal haddaad jeclaatiinba, haddaad jeclaa weydina, okay. Cajalada dambe intaan bilaabina, wixii aad feedback iga siinaysiin ood oranaysiin, "Yaasow, halkaa gab baa jiray, halkaa khalad yar baa jiray, halkaa hagaajina," wallahi diyaar baan niya. Maanta nasiib baan leeyahay, been ima sheeg, wallahi j'ai de la chance aan inay dad dibadda ii joogaan, gudaha dalkan joogaan, Afrikada meel kasii joogaan, ay eegayaan, iga ilaalina intaan maxaan kora dhiiqadha lugaha la geli lahaa, iga ilaalina xajiinta, iga ilaalina, iga ilaalina xumaanta inaan ku siibta, iga ilaalina. Waa isgaranaysa shantii qofka sheegay, magacdiina ma sheegin, laakiin qof kasti meeshuu degan yahaa sheegay. Aad iyo aad baad mahadsantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin walaalaha. Iloobina ninka tabcaanka basharkaan ayaa in ayado Quraan ma sheegay, waan khaldami karaaye. Sidaad maalinta ila soo hashay ila soo hadla, sidaad maalinta ila soo hadasheen ii qabateen ii qabta, walaalkiin baana. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Waa kaad Faysal, ma soo hadli de, ma soo hadli Faysal? De waa kaa, intaaba ku joojin. Kule waan dheeraaday, inaad raalli ahaada, raalli ahaada, waan igu dheeraaday. Sida Abeka baa soo hadlay, maasha Allah, inna lilah. Warshoodhahaygana qaaliga waa laka aye Abe Cabdi aye Abeka. Dee livekii baan ku jiraa, bal ka waran, maxbaad ku darsan adeer? Wallahi dadka ay dhaamaadtiina maxbaad ku darsanaysa ya aad ya. Waan kaa qaad, waa shoodhahayga, waan kaa qaad wallah.
Horta walaalkay Subxaan Mubaarak, caawa waa yarka lugal cadiya Mubaarak.
Ismacaan mubaarak, hay.
Waxa weeyaan adiga yaa fikir markii dadkaago waxaa tahay qof da oo anaga dib wax loo weydiiyo yidhaahda bal ila eega bal.
Sax.
Waxaa rabaa waxba idinka idin fiican humility-gaaga horta respect.
Sax, waa loo baahan yahay.
Iskaagana waan maxaa dhegeystay, iskaagana waan maxaa dhegeystay.
Sax.
Horta waxa weeyaan dadkan ils ont fait un choix, dadkan dayaalkaan sida shirkiga gale ee koobiyaasha dhigay meelka waxaan waa soo dhigay. Waa soo dhigay, sidaa bay moodayaan, laakiin waxaa nasiib dara ah anigu hadal yar oo gaal baan ugu lahaa caawa.
Thank you, aan ku dhegeysan socon.
Dieu et Abi. Wax ma jiro, iyagu waxay kusoo qoreen qadaasha kusoo qoreen POG forever.
Ah, waxa forever ma jiro, forever horta u sheego.
Forever ma jiro.
Wejiga ilaan baa hadhaya, wax kasta uu tagayaa. Waa run, been maaha.
Ma jiro mandat forever ma jiro. Wax maxaa forever ma jiro. Marka dadkeena waxaan ka leenahay diig yeesha, damiir yeesha, wadankii wakaa nagu baaba'aya.
Sax.
Wadankiina suubiya diigu gubay intayna nacam sheekadu noqon farax farax maxaa ku baxay fog.
Ah, faraha kab, sax.
Sukay noqon waxaana wadankiina suubiya, adiguna kuwaad sidaa dadka aad ugu samaynaysa éveil de conscience kana kuwad waa analyse fiican bay samaysaa, maasha Allah.
Allah.
Xafido adigana waa kusoo dhawaanayna.
Amiin, amiin, thank you.
Dadkeena ujeedaduna dad anaga cadow anaga ma waa aan kala fikir duwan oo dad bila aan kala fikir manayo waa dad maxaa walaalaheena waa
Tout à fait.
Ilaahay asu maxaa
Tout à fait, tout à. Abakar Kuza shoodhaagi casoowa, waxaan ku leeyahay nacam, waxbaad i xasuusiyo. Waxa weji laba hablood baa jirta oo adduunka aada ugu jecelahay. Waa dad isku qolo ma nihin, waa dad aan garanayo, asxaabna. Facebook ay ku jiraan, WhatsAppkan ku sheekaysanaa. Dee waxaan ku leeyahay waxa la yaab noqotay haddaan ummadda kale ee macaarad ku sheegi u sheegi lahaa, wayba yaabi lahaanba. Labadaasi mar midna waxay jecesha Ismaaciil Cumar bay jeceshahay sida jinka, midna waxay jeceshahay Khatraxid.
Wallaahi maalin qudhaata kuma qabsan, maalin qudhaata kuma qabsan, maalin qudhaata maxaad u jeceshihiin sheekadu ma iman. Iyaguna maalin qudhaata ima odhan macaarad maxaa ku cadib. Iyagu way la taliyaan bay dhahdeen, war waxa jiradaadi xalay way cajibiso, waan dhegaystay. Sawiraday soo dhigaan Facebooka marka aan galo, wallahi dad kale hadday ogyihiin dadkaan asxaabada wayaabi lahay baa odhan, war Maxamed Caydi maxaan u cahay? Qofka isagaa juale, qofka isagaa shuale, maanigaa shuwa u samayna qofka juale. Ilmahayga xitaa maanta dhowr 20 jirka ummaddoore wuxuu jeclaanay iyo kaa shuale sawirkaabay dhudhukadaan baan ku yidhi anigu. Haddana waan sheekaysanaa, walaal baan ya okay problem. Dadku waxay u qaateen ama halkayga mar ama cadowgaata. Waa tabtii uu prime ministerka taga tabcaanku yidhi, walaalkay hadduu mucaaradka galo waan dili, cajiradan kasoo qabtay yidhi, waan ka baxay, walaalkay ma aha laha. Eeg, waa mentalitéga foolxun. War qofki isagaa shuwaale. Maanta asoowow soo dibad ma joogno, mucaarad ma nihin. Dee beritoole waan wareegaynaa, dad baa nagu mucaarad. Ma dambi bay galeen? May dambi may gelin. Waa question de choix, waa question de choix. Dee waa ka aad baad umahadsantay walaa casuuna, aad Allah ku xafidanaada.
Merci walaalkay, merci walaalkay, merci walaalkay, jazakallah khair.
Allah, thank you, aad baad umahadsantihiin adriya. Hay, okay ya. Ninkaana waxaa nin showdhahaygara qaaliga ee ABK Casoow buu ahaa. De war waan ka baxay ta hadda waan ku raagaan u malaya bisinka, acuudu billah ya. Aad baad mahadsantiin, intaan ku joojin, haddii kale cajaladu aad bay u dheeraan. Anigoo og baanay dadka reer Jabuuti inayba karayn daawan karaynba in Allahna xafidaan, Allahna xafido ummadda reer Jabuuti u duceeyo inuu habku ka qaadmo. Laba talaba tiro Allahan baryayna hadda insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniguna haddaan khaldamay dembi dhaafa, basharkaa baan nahay. Allana dembi dhaaf baan weydiisanaa, ducadayda inuu iga aqbalo waan jecelahay, una iga aqbalo. Waa kaade maanta haddii ay dhowr iyo 15 qof ila soo hadleen, cajiladii aan karaaray, waan karaaray, been nimashay, waan karaaray, way qabteen. Aad bay umahadsan yihin intuba, aad bay umahadsan yihin. Ilaa inankii aan ku karaaray baa layla hadlisiiyo, shanabaan iska dhukanoon u ducaynaya halkanoo le inaadan hore u socon, garab joogaa, hiil iyo hool baan ku garab joogaa male, waan ogahay xaaladaan ogahay. Sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo sarag dambe iyo cajilad dambe hadduu Alla neefsa noo daayo.